Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaanteen waxaan ognahay in ay jirto suurad lagu magacaabo suuradda insaanka, bini aadamka, adiga, aniga, dhammaanteen macnaha magaceenna huwan suuratul insaan. Suuraddaas Ilaahay wuxuu nagu siinayaa sifo cajiib ah oo bini aadamku uu leeyahay, uuna leeyahay macnaha haddii aad ku baraarugtaan oo aad xaqiiqadaas ogaataan, micnaha la tacaamulka aad dadka la tacaamulaysaan iyo xitaa waxyaabaha dadka aad ka aaminaysaan iyo waxyaabaha aad ka filanaysaan way isbedelayaan. Waxaadna ku noolaanaysaan xaalad xiriir cajiiba bini aadamka aad ku soconaysa, micnaha mabda'a haddii aan shay wanaagsan sameeyo qof uu ii mahadceliyo ama la ammaano, yaa ahlan wasahlan, alxamdu lilah. Haddii qof aan abaal u sameeyeyna uu ii abaalgudin, sidoo kale waa sifada bini aadamka uu leeyahay, yaa ahlan wasahlan. Suuraddaas ku bilaabanaysa hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Micnaha uu leeyahay Ilaahay insaanka waxaa soo maray waqti uuna waxba ahayn aslan, xiinun min addahri, zaman aadan dhalanin, zaman xitaa aadan jirin, wax aad micnaha lam yakun shay-an madkuura, waxba maadan ahayn. Macnaha bini aadamka waxaa soo maray dhammaanteen, waxaana soo maray intaana dhalanin, yani aadan jirin. Yani hadda canuga aad dhali doonto insha Allah yaa rab haddaad guursato maanta aaway, micnaha wuxuu ku jiraa xaalad lam yakun shay-an madkuura ah. Micnaha canuga aad dhali doonto insha Allah haddaadan weli guursanin, Ilaah kugu arsuqo, micnaha maanta shay jira ma ahan, micnaha ma jiro. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Kadibna Ilaahi uu leeyahay innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabt, yani tilmaamaha uu soo maray. Haddaba bini aadamka annaga waxyaabaha ugu badan maanta dadka ay ka cabtaan waa oo xitaa maahmaayo kala duwan shucuubta luuqadii doonta ku hadasho, waa khayr ha samaynin, shar kuma imaado, qofkaad u abaalguddo kuma abaalguda dadka, micnaha waa midda la dhaho. Waana shay cajiiba runtii. Maanta haddii hadda adiga aad tijaabisad suuqa u degto, qof aadan aqoonin aad siiso maanta, aan dhahna $10 ayaad siiso qof aadan aqoonin, berri ayaad sidoo kale waxaad siisay $10. Waxaad ku socotay muddo bil ah, muddo bil ah waxaad siinaysay $10 adiga aad dooratay. Micna ilaa xataa maa tijaabo samaysid, micnaha maalinka 31aad haddii aad $5 ka dhigto qofkaas ama xitaa aadan siinin, arrinka cajiibka qofkaas uu kuu xanaaqi. Micnaha ma qiyaasi kartaa? Qiyaasi kartaa micnaha xaqiiqada sifada bini aadamku leeyahan ka hadlayno. Haddaba Ilahay wuxuuna leeyahay kuwa Ilaahay dartii wax u quudinayo, dad wax siinayo, waxay ku baraarugsan yihiin micnaha bini aadamka in haddii aad ka sugto in uu kuu mahadceliyo aad shallaayayso. Kadibna ay leeyihiin innamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Yani xitaa ma ahan arrinkan qaado oo ii ducaa, xitaa ma ahan. Macnaa Ilahi wuxuu ku leeyahay dadka markay cunno siinayaan iska dhaaf in loo abaalguda, xitaa waad mahadsan tahay ma dhahaan. Macnaha xitaa macnaha waad mahadsan tahay kama sugaan ayaan ka wadaa. Yani markii qof aad wax siiso, sadaqa haddii aad la baxayso, qaraabo aad xiriirinayso, macnaha marka horeba inaad ku sii xisaabtanto in aadan ka sugayno qofkaas inuu kuu mahadceliyo. Macnaha hadda waxyaabaha dadyooga inta badan, mathalan aan dhahno qurbaha jooga ama qof biiloo kale, laga yaabo inuu intaasoo sanaan biilaayay, haddii aan jirada ilama soo hadlo, haddii laga yaabo haddii aan si macnaha bini aadamka waa taqaanaan. Haddaba haddii aad adig ka sugayso qof bini aadam ah micnaha in uu kuu mahadceliyo, in uu kuu abaalgudo sida adiga aad rabto, ma helaysid. Micnaha midaas waa xaqiiqada bini aadamka. Dabcan dad abaal way jiraan, laakiin bini aadamka dhan inta badan isku wada mid ma ahan. Sida aad u filaysana ma noqonayso.
Meeqa mar ayaan maahmaah maqalnay, abaalka abaal, abaal malihid, abaal, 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 wax badan ayaan maqalnay. Haddaba haddii aad ogtahay sifadaas, haddii aad sadaqa la baxayso, haddii aad qof xiriirinayso, bal xitaa aadan u xiriirinin, asagaba muu isoo xiriiriyo. Waan aragnay hadda meelaha micnaha dadyoga inta badan fikirka galbeedka saameeyey, qofkii kula hadla keliya waac, qofkii yani inta badan qofkaas micnaha hadduu qaraabaya ka waran, haddii uu qaraabaya adi una kusoo wicin oo aadad khalaas anna ima soo wicina waan goyni, micnaha macquul ma aha. Adi aad u wacda micnaha shaygan xiriirinta aad xiriirinayso inuu micnaha shay diintaada ka mid ah, xitaa asaga haddii uu ku gooyey. Insaanka galbeedka wuxuu aaminsan yahay maadiga ah ee micnaha shilinka caabudo. Yani qofkii asxaan kuu samee, asxaan u samee, qofkii kaa tabar daran ku istaag. Waan aragnay micnaha markii ayaga awood ay yeesheen xilliyadii micnaha isticmaarka Yurubiyaanka ama gumaysiga Yurubiyaanka sida markuu bilowday, ummad walba ka awood badan yihiin way ku istaageen. Insaanka muslimka sidaas ma aha. Cidda uu ka awood badan yahay kuma istaago, kuma istaago. Marka ayaga micnaha ka maadi ahaan ayay u fiirinayaan uun shilin lagu daray shilin wuxuu la mid yahay micnaha laba shilin ayuu la mid yahay. Xiriirkana waa sidaas oo kale, qofkii kula hadlaa la hadal mataqaanaa. Laakiin adiga muslim ahaan micnaha akhlaaqdaada haddii ay qur'aanka tahay, Ummuna Caaisha markay leedahay rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam akhlaaqdiisa waxay ahayd qur'aankaas, micnaha sifooyinkan ayuu nebiga cunno haddii ay cajabiso wuu cuni jiray, haddii ayna cajabinina waxba muu dhihi jiray, iskaga sii socon jiray. Weligiis qof muu canaananin micnaha shay adduunkan la xiriira. Yani xitaa sifooyinka nebiga cajiibka ah, micnaha la tacaamulka bini aadamka, rasuulka ayadoo saxaabada micnaha ay sidaas u qadarinayeen, wax walba ay u kala tartamayaan, asagoo faras saaran usha haddii ay ka dhacday asagaa soo degi jiray, wuu qaadan jiray. Lianno si walbuu bini aadamkaas yahay, haddii aad maanta adeegsata iisoo qaba kan, rasuulka akhlaaqdiisa waxayd qur'aanka ayuu kala soo baxay. Macnaha bini aadamka inaadan isku tiirsan, inaadan isku tiirinin oo wax walba micnaha xitaa yani hataa ciyaalka inaadan dhihin oo kale adaa yare, micnaha adoo weliba nin dhalinyara laga yaabo socon karo inaad ado waxaas ii keen. Wanaag haddii aad kala kulanto, yaa ahlan wasahlan, waa sidaan rabay. Haddii khayra daalika aad kala kulantana, micnaha waa sidoo kale, waa sida aad filaysa, waa bini aadam. Yani hadda waad aragtay markay ka hadlaayaan ay leeyihiin haddii aad rabto xaalad wanaagsan inaad ku noolaato, dadka waxaad ka filanaysa atawaqucaad, dadka waxaad ka filanaysa hoos u dhig. Qof micnaha haddii aad shay ka filanayso, kaba soo qaadba inaadan ka helaynin, sababtoo hadha wejigabax kuguma dhacaayo, markaad ka heshana aslan waa sidaad rabtay. Micnaha waa midda la dhaho. Laakiin qofka muslimka ah waa qof micnaha mabaadi'daas qiyamkaas ku socdo, aanan ahayn shaygaas micnaha yani anaga diintanadii akhlaaqiyaadka anaga markaa ka tagnay ay nacaayayaan. Micnaha dadka Soomaalida bishbiliin ma laha, dhaqan ma lahan. Micnaha markii nala leeyahay qur'aanka naga iyo diintanada haddii aan siday tahay u fahansannahay, annaga diinta waxa laga inaan u haysano khamrina ha cabin, hilib doofaarna ha cunin, wax kale, asalaamu calaykum. Micnaha intaas un ay diinta tahay. Laakiin diinta micnaha mucaamaladaana ka mid ah. Muslimiinta hore Indonesia, dalka ugu dadka badan dunida muslimka, diinta waxaa gaarsiiyey macnaha akhlaaqiyaadka dadkaa gaarsiiyey, ganacsata muslimiin oo akhlaaq laha gaarsiiyey, aan waxba qishaynin, aan waxba samaynaynin, aanan dadka micnaha mathalan qof meel ku cusub oo kale aanan ka faa'iidaysanin, hadduu taksi leeyahay, hadduu bas leeyahay, aanan basaska hadda haddii ay dabaqi lahaayeen ka waran, micnaha gawaarida BL-ka haddii ay mabaadi'da islaamka dabaqi lahaayeen, micnaha qof markaad qaado kursi aad ka kiraysay, ha dhihin qof kalean ku cariirini ama walaal soo deg, adina dhalinyaro aad tahay, qof kalean fariisini. Waa artan xaaladda micnaha lagu rugmo ee ka dhacdo, laga yaabo in lagugu fariisiyo alwaax yaro albaabka yaalo, laga yaabo qofka inuu ka dhaco. Yani qofkan lacag ayaad ka soo qaaday gaariga, Ilaahay baa waxna arsuqa, waxna micnaha risqiga Ilaahay baa haya, micnaha risqi karaama leh. In gaariga markuu buuxsamo, ama bi cabdibila ha ahaado ama koostar ha ahaado ama bas noocu ahaadaba, markuu buuxsamo dadka ay wada fariistaan, dhaqaaq, albaabka xir. Qof haddii uu dego uu meel ay bannaanta qof kala soo saaro. Micnaha akhlaaqiyaadkay ka mid tahay muslimiinta. Baynama hadda waddamada Afrikaanka markaan ka hadlayno ee aanan muslimka ahayn, micnaha waddooyinkooda waad aragteen. Dad Kampala tagto, aad tagto maxay ahayd Afrikada kale oo dhan, waad aragtay fawdada micnaha.
Mabaadi'dan asaga micnaha weli ma ayna gaarin, adigaa laga raba inaad gaarsiiso. Micnaha adi haddii aad xaalkaad uu sidaas ahaan lahaa, yani xadaarada islaamka laguu sheegay aslan waa umuurahan wa imaadatu ladaa can ariiqi sadaqa, wadada qashinka aan ka qaadno, yani waddooyinka naga siday noqon lahayn subaxdii loo kala tartamayo. Qofku markuu soo tooso uu leeyahay aslan shaqadaada intaad inaadin sadaqa la bax. Sadaqada aad la baxayso shardi ma aan micnaha inaad lacag baxsanayso, ee waa inaad waddada qashinka taala aad ka qaadayso. Wa imaadatu ladaa can ariiqi sadaqa. Micnaha waxaan aaminsana wallahi qofka maanta Soomaaliya joogo, yani talow ajir intee lag ayuu helayaa waddooyinka qashinka yaala, micnaha hadduu ka qaado shay ghayr tabiici ah. Buurahaasoo kale wuxuu helayaa ajar ah. Saxaabada markay tukadeen way u kala tartami jireen, yani waagaas qashin qubyada bacaha sidaan ma ahayn, laakiin waddada haddii laan taallo, haddii ay wax lagu soo tuuray, way ajar sadaqa lala baxaay. Macnaha waddooyinka annaga siday ahaan lahaayeen. Laakiin annaga waxaan isku qancinay in aanan waxba ahayn, in annaga shucuubtaas kale islaamka uuna gaarin waxba ayna noo dhexaynin. Africa marka nagala hadlay, macnaha Africa maama Africa la isku kaana dhaho. Khalaas, adiga iyo midkaas ku nool Lusaka isku mid ayaa tihiin, midkaas ku nool Bujumbura isku mid ayaa tihiin, Africa Afrikaay ayaa tihiin, khalaas. Laakiin adi qiimahaada iyo macdanka aad haysta, xadaaradda aad haysta, macnaha aadan ku baraarugin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.